Website-yada cusub meesha laga helo waa kana. Inta waa website-yada cusub. Hadda waa maanta le website-yadii soo baxay waa kuwan. Maanta le website-yadii soo baxay waa kuwaas. Intaas waa todobadaas. Marka website-kan oo maanta hadda saas oo scam uu noqday oo 2 days scam noqday. Ebel wuxuu shaqey jiray, kii u dambeeyay ee lahaayeen waa kana, ilaa iyo 13 maalin oo shaqeeyay. Kan wax ku dhacay ma ogi. Ilaa iyo 13 maalin ayuu shaqeeyay kii ugu dambeeyay. Kan hadda ay soo saareenna 2 days. Marka waxaa dhahay 10 days oo shaqeynaa dhahay, waadna ka faa'iideyso, laakiin dhibkana lahe lala kulmay. Marka hadda hadaa ku cusub tahay, wax dhan ha maalgashinin. Website-yadana scamka meeshaana ku ogaanaysaa, meeshaana lagu kala ogaadaa, ma fahanteen? Marka waa kaas ka website cusub intaa ka heleysaa, kii scam ahna meeshaan lagu kala ogaan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Website-kan intii maalgashinin hadda isku maalgashinin, intii maalgashinin hadda isku maalgashinin. Koodii waxaan waxay shaqey jireen 5 maalin iyo waxyaalahaas shaqey jireen. Hadda kan waa 2 days la uu shaqeeyay, ma fahantay? Cilad weyn baa ku timaaday. Marka haddaa withdraw dhahayd, lacagta way bixaysaa, laakiin walletka ma imaanayso. Marka dhibkaasa jiro. Hadda hadaa cusubtid, lacag ha dhiginin. Hadda akoonka gelinaa. Waa kana. Marka withdraw baa sameyneynaa. Withdraw markaa dhahno, waa kana. Hadda waxaa igu jirto 60, 60 ay igu jirto, $60 ay igu jirto. Kadib Perfect Money ayaa taabaneynaa. 60-kaas door qaab loo soo baxa male, ma jirta. Ay $10 ka bixinaa. Ebel way imaa jirtay balance, ebel way imaa jirtay. Halka hadda arkno ma imaanayso. $10 waa la diri uu leeyahay. Perfect Money haddaa fiirina ma imaanayso. Haddaa cusub tahay, lacag ha isku dhiginin. Scam inuu noqday aa laga yaabaa. Marka hadee rabaan inay soo xaliyaan waa laga yaabaa, laakiin scam u badi waaye. Waa kana, 10-kii door waa lasoo baxay, intana ma imaanin. Majeeda $10 waa lasoo baxay, halkan hee ma imaanin. Marka scam, haddaa ku cusub tahay lacag ha dhiginin. Haddaa hee ku cusub tahay, lacag ha dhiginin. Ebel website-kan oo camal wuxuu shaqey jiray 10 days iyo meelahaas uu shaqey jiray. Hadda 2 days ooba scam ku noqday. Marka waxaan hay waa wax walba waa risk, wax walba waa risk. Hadda $50 oo ii haystaa iyo 60-kaas dollar waa ii khasaartay hadda, ma fahanteen? Ebelna 10 maalin oo shaqey jiray, ka faa'iidaysa isla maalmaha ugu horeeyo, laakiin halka maalin kool ayuu soo diray. Inta kale waa kaasaa pending iyo waxyaalahaas uu ii geli. Marka waxaan rajeynayaa inay fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.